Meel mare Kulmiye codka u hibe. Kulmiye, Kulmiye, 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 Kulmiye codka u hibe.
La xidhiidh dookhaaga Mahir Professional Studio Hargeysa.
Dadweynaha magaalada Madheera, magaalada Madheere weeye. Magaalada Madheere waa meesha aan codkeeda hubo. Keligeed baan codkeeda hubaa inay Kulmiyo tahay, keligeed. Waa meel aan arkay inay fahamsan tahay qadiyadda dalka taalla. Waa meel aan ficilkeeda arkay. Sow muujin maysaan maalinta doorashada? Miyuu qof idinka leexanayaa? Sow horay isumaynaa waraysan? Sow warkeennu halkii ma aha? Waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada. Annaguna wax alla wixii hawla inta ka horraysa waannu idinla garab taagannahay, waynu isgarab gelaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Maalinta guushaynu insha Allaahu dabaaldegaynaa. Markaa degmada Madheera dadka noolama sinna. Waxaanay noola sinnayn dareenkaannu ka aragnay baanay noola sinnayn. Haddaannu nahay guddida ololaha, gaar baannu arrinkeeda u eegaynaa, gaar baynu isu waraysanayna. Haddii la haydhaa guul baynu isku ogaanaynaa. Cududdiinna ururiya, taladiinna ururiya.
Ku tahay qofka isagu laftiisii kugu hiiliyey ee marka warqadda ugu hili waayeysa. Maanta waxaa idinka baahanyay inaad warqad ugu hiilisaan. Intaasad isku ognay.
Baynu rajaynaynaa Madheerana horumar baynu u rajaynaynaa, horumar baynu u rajaynaynaa, nolol wanaagsan baynu u rajaynaynaa. Dawlad madaxweyneynu la soo baxaynaa, iyadaa wax u qaban doontaa, dadkeedaa horumari doona. Aynu dadaallo, sidaas soo iskuma ogin. Wasalaamu calaykum.
Bulshada tuulada Lafaruug aad iyo aad baan u mahadnaqayaa wakhtiga ay noo taagnaayeen cadceedda maanta, iyadoo ay tahay maalintii isku soo baxa xusbiga Kulmiye ee aynu ku muujinayno cududeenna iyo mowqifkeenna halka uu daaran yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida shucuurtiinna iga kiin muuqataa ee diyaarka ugu tihiin inaad xusbiga Kulmiye doorataan. Layskuma jire, Kulmiyaynu nahay. Ha guulaysta Muuse Biixi Cabdi. Bulshada reer Lafaruug aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtigaa inagu dheer. Waa dad madaxweyne soo ahaan jiray oo xadaarad leh oo yaqaana sida madaxweynayaasha loo doorto. Aad baan idinka mahad celinayaa sida aad isku ugu taageerteen codkiina Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa miduu idinka filaayay inaad doorataan. Maanta waxaynu turuqeenna u tuujinaynaa xusbiga Kulmiye sidaynu u soo saari lahayn. Waanay caddahay guusha halka ay jirta maantaba. Guul baan inoo rajaynayaa. Ha noolaada xusbiga Kulmiye, ha noolaada Muuse Biixi Cabdina.
Raxiim waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa marwoon iyo mudayaalba waxaa la furuuga taagan ee maanta xusbigayaga sharafta leh ka soo qayb galay ee sida fiican u taagan ee u soo dhaweeyey madaxdeeda sharafta leh ee halkan timi ee waxaan kuna soo booqatay ee ka soo qayb gashay maanta waan salaamaya iyagana. Maanta Muuse Biixaanu cod iyo garab iyo gaashaan iyo codba la dul taagana. Muusaan maantaanu taageeradeeda Muusaanu siinaynaa, Muusaanu u codaynaynaa. Degmada Lafaruug haddaanu nahay eenu ka tirsan Mandheera, codkayaga iyo cagtayadaba Muusaanu la garab taaganay. Muusaan maanta u codaynaynaa. Sow codkeenna Muuse ma siino? Soo Muuse uma codayno? Soo mujaahidkaa ma dooranno? Macidaan Muuse ahayn baa inoo xidhan? Cid kale miyaynu u xidhannahay? Cid kale miyaynu doorannaa? Waa Muuse codkeennu. Isku mowqif baynu nahay, dhan baynu ka soo wada jeednaa. Sidaa iyo guul baynu rajaynaynaa maantana guul.
Muxuu ahaayey inooga yimi xisbiga ee xildhibaanada leh ee guddoomiyaha degmada Mandheero leh ee muxuu ahaayey aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee guddiga kaambeenka ku jiraan, waxaan leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada magaaladiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya.
Intaa ka bacdi, maadaama oo muxuu ahaye aynu baca taagannahay oo muxuu ahaye goor cadceeddu aad u adag tahay ay u kulushahay aynu taagannahay, wafdiguna meelo badanna u soo maray, meelo badan inoo harsan yihiin, muxuu ahaye ballankeenna ah inaynu hadalka soo koobno. Sidaa awgeed wixii aan madashan ka odhan lahaa ragga kale ee iga dambeeya ayaan u daynayaa. Waxaan kaga baxayaa unaan kusoo yar dhaweynaya, aan muxuu ahaye kusoo gaabinayaa in yaroo muxuu ahaye suugaana. Waxaanan ku bilaabayaa.
Reer Lafaruug, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa jira dhaqankeenna haddaan wax ka yara taabto, marka beesha la rarayo, beesha marka meel loo rarayo, waxaa la samayn jiray waxaa la idhahdo sahan. Sahan baa la diri jiray. Marka dambena waxaa la samayn jiray horseed. Annagu waanu sahan tagnay, waanu iniin sahan tagnay. Sahantagayga wuxuu noqday halkaa uu heeganka maanta u tihiin xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi ka yahay musharaxa. Taladiinnii waa garateen, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ku mahadsantihiin inaad diyaar u tihiin oo idinka go'an tahay oo codka siinaysaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waa sheegteen, annaguna mahadnaq ballaadhan baanu idiin soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Iminkana wuxuunbaa inoo hadhay horsocodkii iyo horseedkii, goobihii iyo codkii sidaynu ugu sugi lahayn codka. Waxa wax tarayaa waa codka, in la codeeyo, qofka codeeyo. Qof kasta waxaanu kula dardaarmanaa inuu qof waliba kaadhkiisa sii diyaar garaysto, gacanta ku haysto, ku hubsado musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, bari iyo galbeedba, waxaa naga go'an codka iyagoo dhammaystiran.
Horta halkan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Lafaruug, anigoo ilaa xalayba la joogay. Markaan arkay akhfaartooda iyo sida ay dareenka xusbiga ay ugu heelan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maamaha Soomaaliya waxay tahay xawayaanku kuwu kala yaqaan xaafaddu yahay. Waxaan leeyahay bulshada, xildhibaanada, xubnaha kale ee xusbiga inoo yimi, aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa cirku markuu soo daayo mahan qadhin cirweyne waa caarahoorkiiye. Imaka intana arkaysaa dee waa caarahoorkiiye, cirweynen wuu inoo hadhaye. Waxa weeyaan waa inay qof waliba kaadhkiisa ilaashado, uu ku dadaalo.
Muddo iminka dhowr bilood laga joogo, anigoo xisbi mucaarid ah inaan halkan ka hadlay goobtan, waxaana dhacday in aan ogaaday ama habeen habeenada ka mid ah aan dhegaystay xadiis, xadiiskaasoo odhanaya mucaarid adduunyada kii ugu horreeyey inuu ahaa Ibliis, Ibliisoo Nebi Aadan ku mucaariday. Marka waxaan ogaaday, aniga Kulmiyana iima yeedhin, Waddanina xumaan kagamaan iman, laakiin waxaan ogaaday in mucaaridaddu ay tahay kiis weyn oo dembi ah, maadaama uu shuqul Ibliis ay tahay. Sidaa aawadeed waxaan go'aansaday in aan nolosheeda inta ka hadha, waa igu ogaanaysaa iminkaba, inaanan xisbi dambe oo mucaarada inaanan dib dambe aanan u gelin, ee aan ahaado mar walba ka horseedka ka ah xisbiga muxaafidka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafkan ka socda xisbiga Kulmiye ee noogu yimi degmadayadii, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhallinyarada ee tuulada Lafaruug. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha, ka warwari deegaankan ballaadhan ee Lafaruug. Rag iyo dumarba, dhallinyaro, haween, waxay u taagan yihiin inay codkooda kula garab taagan yihiin dhammaantood. Dhammaan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha kale xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan inoo rajay.
Waa ogtihiin, waanu isognahay. Waxaan salaamayaa inta kale eenu soo dhoweynay ee iyaduna lamidana ee ka qayb qaadatay.
Horena wuxuusunu yidhi wacdi iyo waanaba waynu soo dhammaysanay. Muuse Biixi horeynu uga ballannay codayntiisa iyo inaynu codka ugu badan laga helo goobta Lafaruug oo aynu dad midaysan nahay. Ballantaa waynu qaadnay, halkaasaynu ka haynaynaa, waynu ku gebagabaynaynaa. Yaan lagaa badin, yaan lagaa badin bay ku dambaynaysaa, yaan lagaa badin. Waxaa meelaha ka hadlaana way iska hadlaan.